Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Maxamed Faarax Xareed, oo weheliyo gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka iyo kaydka qaranka Faysal Cali Sheekh, maamulka gobolka iyo ka degmada Arabsiyo Xildhibaan Nimco Bucul ayaa si wada jira xadhigga uga jaray Arabsiyo Public Library oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Waxaana uu librarygani wax badan ka caawin doonaa kobaca kobcinta tayada heerka aqoonta waxbarashada dhalinyarta magaaladaasi iyo in bulshada ku dhaqan magaalada Arabsiyo ay ka dhismaan dhinaca aqoonta iyo wax akhriska, iyo in la abuuro marxalado lagu curinayo dhiirigelinta dhalinyarta ee dhinaca wax akhriska iyo qoraalka si loo jeexo jiha lagaga gudbi karo jahliga. Munaasabad ballaadhan oo loo galeeyey ibafurka Arabsiyo Public Library ayaa ka qabsoontay Hotel Carafo ee magaaladaasi, waxaana halkaasi ka hadlay aqoon-yahanka haldoorka magaalada Arabsiyo.
Waxaa la soo bilaabay maktabadan Arabsiyo ama library-ga Arabsiyo bishii toddobaad ee sanadkii 2017kiina dhaafay. Maantana halkay maraysa waad arkaysaan, hawsha culayskaasay lahayd. Waa library uu yeelanayso, ay yeelanayso magaaladeennan aynu ku noolnahay Arabsiyo, waana library ka caawin doono koruqaadka waxbarashada iyo tayada ardayda labadaba. Waxaan aad uga mahad celinaynaa markaa dhammaanba haddaan nahay guddida maktabadda akhriska ee Arabsiyo, dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay maktabadaasi hirgelinteeda.
Maktabadda Arabsiyo Public Library waa maktabad aada u ballaadhan oo wax kastaaba ay u dhammaystiran yihiin marka laga reebo waxyaabo yaryar oo kooban oo aan marnaba laga maarmi karin. Maktabaddu ma haysato dhul ay iska leedahay, maktabaddu ma haysato dhisme ay iska leedahay, intuba waxay ku yihiin kiro iyo wax kumeel gaad ah. Garan mayno kiradaasi inta ay sii socon doonto iyo maktabaddu inta ay ku jiri doonto. Haddii berri maanta uu u baahdo ama muddo kabacdi uu u baahdo qofkii dhismaha iska lahaa, waxay noqonaysaa bugaagta in la raro, meel loo rarayaana uma cadda oo uma qorshaysna. Inay jiraan baahi bugaagta manhajka ah ee ardaydu wax ka akhrisan lahayd inay naga maqan tahay. Dhallinyaradeenna magaalada Arabsiyo, Ilaahay ha ka jasaayisiiyo Cabdisalaam Sulub Axmed. Waxa kale oo ay bugaagi naga soo gaadhay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Maanta waxaa noo farxada furitaanka library-gan oo hawshiisu in badan aan soo wadnay. Waxaana.
Aynu noqono kuwa ka midha dhaliya, aynu noqono kuwa ku dhiirada inaynu wax akhriyaan. Waxaan u malanaya inay wax weyn ka tari doono ballanqaadkaa kale uu inoo sameeyey guddoomiyuhu ee ahayd inuu Arabsiyo Readers Club iyadana furi doono haddii la yidhahdo.
Inaan anaguna ballan qaadi doono sidii aan u daryeeli lahayn haddaan nahay ardayda jaamacadda Timacadde iyo haddaan nahay dhalinyarta magaalada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxa weeye ha nagala xishoodina wixii itaalka yagu yahay baanu taraynaaye, nagu soo qora qaadhaanka library. Haddii aad isku duubnaataan oo gacmaha isqabsanno oo aan isdaadahaysanno innagoo bahdii waxbarashada ah.
Barwan khaasatan Nimco ahaan, xoog iyo maalba waan idinla barbar taaganahay, waanan idinla garab joogaa. Wixii hore hadday dhaafeen, waxaan maanta laga bilaabo maktabadaasi ana waxaan kusoo biiray intay mas'uuliyadda gaarkii ka saaran tahay hawsheeda, bugaagteeda iyo ka howlgalkeeduba insha Allah. Diyaar u ahay inaan hadday dhulkaa la rabo inay maktabadu gaar u yeelato aan number one ka noqdo contributionkiisa, ee in iyagoo qoraal ii soo gudbiyaan ayaan horta diyaar u ahay inaan anu khaasatan uga qayb qaato.
Dhammaantood waan garab istaagaynaa ka maamul degmo ahaan. Faa'iidooyinka librarygana waxay noqon doonaan inay kobciyaan oy kor u soo qaadaan heerkii aqooneed ee dhallinyaradu lahayd, in bulshada degmada deegaanka Arabsiyo degan oo dhani ay dhismaan oo ay ka dhismaan dhanka aqoonta iyo wax akhriska. Bugaag badan baa halka taalla wasaaradda waxbarashadu inoogu deeqday. Yaa buugtaasi bugaag aan la akhrisan oo dhisku ku dhaco oo waxa weeye stooka yaalla aanay inoo noqonin. Runtii farxad badan bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo horumarkan oo kale. Runtii waxa weeye horumar ballaaran oo usoo kordhay degmadan.
Haddii aan nahay annaguna mas'uuliyiintii gobolka, inaan maanta goobjoog ka ahaano oo idinla barakayno furitaanka librariga oo runtii wax badan ka tari doona waxbarashada degmada. Annagu gobol ahaan diyaar baanu nahay wixii librariga, hadday tahay waxaanu u raadina iyo haddaynu tahay waxaanu anagu u huraba, diyaar baanu nahay, waana ballanqaadnaa insha Allah.
Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno Ee ay dhalinyarteenna aqoon-yahanadii runtii ay ka soo shaqeeyeen ee maanta lagu daahfurayo in loo sameeyo maktabad ay iska leeyihiin dadweynaha reer Arabsiyo, dhulkii degmada in loo asteeyo library-ga. Annagu diyaar waxaan u nahay runtii inaanu idinla doonno meel kasta oo ay gashana aanu idinla dabagallaanu diyaar u nahay inaanu.
Waxaan reer Arabsiyo dhammaan inugu bogaadinayaa hawshaas aad guddiga dheeshaas ka dhigteen, u tafaxaydateen, maantana midhaheedii xarigjarkeedu joogo. Intii ku dayasho mudan. Waxaan ka rajaynayaa magaalooyinka kale gobolka iyo dalka guud ahaan in degmo walba iskeed isku tashato oo baahiyaha waxbarashay ka jira. Waxaana inii rajaynayaa guul wacan inaad sanadka sanadkiisa oo soo noqdo iyadoo library weyn magaalada Arabsiyo ka dhisan yahay magaalooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, laabareerigan maanta laga daafuray magaalada Arabsiyo ayaa wax badan ka bedeli doona habsami socodka waxbarasho ee magaaladaasi. Sidoo kale waxay dhiirigelin tahay aqoon-yahanka muddada badan naawilayay inay marun helaan goob ay wax ku akhriyaan, balse maanta uu hirgalay hadafkii iyo himiladii dheeraa ay lahaayeen aqoon-yahanka degmada Arabsiyo. Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Arabsiyo.